Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena qisooyinka ee Suuban Media. Maantana waxaan idiin soo gudbinayaa qisada abwaan caan ah. Dabcan heesihiisa in badan aada maqasheen. Qisada jacaylkii abwane Axmed Saleebaan Bide iyo Amran Ismaaciil Xuseen ayaan idiin soo gudbi doonaa. Sheekada jacaylka duruufaha badan maray ee haddana 22 sano kadib ishelay. Jacaylkii duruufaha badan maray haddana 20 sano kadib hirgalay. Abwaan Axmed Saleebaan Bide wuxuu ka mid ahaa abwaanada ugu waaweynaa hageyga Soomaaliya. Sameeyey riwaayado badan, waxa uuna curiyey in ka badan 40 riwaayadood. Axmed wuxuu jeclaa gabar la magac baxday Amran. Waxaa dhex maray sheekooyin jecel oo qurux badan, xasuus badan lahaa, kadib miro dhalay, noqday kuwo laga dhex sheego dhalinyarada iyo sidoo kale fanaaniinta abwaaniinta ay ogaayeen jacaylka Abwaan Bide. Nolol dhalinyaro cusub tahay, waxayna iska ahaayeen laba isdhowrata oo isku dhaarta, ubax jacayl mid kasta dhinaciisa oo ka waraabiyo. Laakiin nasiib darro ayaa soo kala dhex gashay. Maruu sheegay Axmed sababta ay u kala gadoodeen ama ay isku dhaafeen calafkooda ayaa keenay, ayuu yiri. Axmed wuxuu yidhi, aniga oo ka shaqeynaya arooska saaxiibkay Maxamed Aadan Dacar ayaan ku mashquulay. Markii aan ka soo baxay mashquulkii arooska, waraqad ayaan u qoray, wax iiga soo jawaabana waan waayay. Waxaan isiri bal gabadhii aa jecleed ka wardoon. Kadibna waxaan la kulmay si lama filaan ah Amran oo loo guuriyey nin kale ama marwadiisa ah. Waxaan ogaaday inuu guursaday sargaal ciidan ah, lana tegay magaalada Goray Cawl ee gobolka Awdal. Axmed wuxuu la kulmay nabar jacayl oo aada u daran. Boqoradii uu jeclaa ayaa caawa nin kale aroos u gashay oo marwadiisa ay noqotay. Axmed dhulka ayaa ku yaraaday, wuxuuna wadnihiisu saaqay caasha qeybaha kale ee jirka ku faafay, si lama filaanana ugu dhacay. Jacayl uu biyo caasha ku waraabinayay ayaa mar qura dhulkii la go'ay. Axmed wuxuu sheegay inay maalmo leexo ah ay sidatay. Wuxuu u curiyey heesta ay qaado fanaanada weyn hadda safanka ka fadhiisatay, boqoradda jacaylka Hibo Nuura. Axmed wuxuu sheegay in habeenka isaga iyo rag kale oo saaxiibo ahaa oo ay fadhiyeen guri ay si lama filaan ah u kulmeen Amran. Waxay u sheegtay inay soo duminayso guriga ninkeeda haddii uu raalli ka yahay inuu haatan guursado. Wuxuuna u sheegay Axmed inuusan diyaar u ahayn inuu gurigeeda ka dumiyo. Wuxuuna uu ku yiri, jacaylku hadduu calafka uusan wadan la isma hanto. Jacaylka qofka waa inuu calafka la kaashado, ay wada shaqeeyaan calafka iyo jacaylka. Amran nin kale ayaa xaaskiisa tahay, wax gurigana ha duminin. Axmed wuxuu sheegay inay tahay gabadh marwe ah oyna reerkeeda si wanaagsan u dhaqato. Wuxuuna ka socday Axmed ma uusan guursan jacaylka Amran darteed, oo mar walba uu isiraa gabar la haasaw qalbigiisa ayay ku jirtay oo marna kama uusan bixin. Axmed iyo Amran waxay dib u kulmeen 22 sano kadib. Amran oo ayeeye ah, ninka ay isguursadeenna uu dhintay. Axmed jacaylkiisa sidaa ayuu u jiray oo Amran mar walba qalbigiisa kama aysan go'in, kama aysana bixin. Wuxuu wehel ka dhigtay heesaha jacaylka ah iyo heestii uu sameeyey ee Leexo. Qaaradii dagaalku ka dhacay ayay ka guureen, waxayna ku kulmeen xero qaxooti 22 sano kadib. Lamaano ayay isnoqdeen oo way isguursadeen. Jacaylkoodii wuxuu ku dhismay jacayl hirgalay 22 sano kadib. Qisada jacaylka ee qalbataabadka ah intaas ayaan kusoo ekeynayaa. Haddii aad doonaysid inaad dhegeysatid heesta Leexo, ku qor YouTube-ka. Mahadsanid.